Arrinkaas sidee u aragtaa? Arrinkaas sidee u aragtaa? Rag aanan deegaankii ahayn, shaqo ku lahayn, hadday doonaan ama uu amba aaminsanahay war niman oo maaragtay tuubaraacaya ama niman digasho iyo howlo kala wada, waxaa leedahay sidee u aragtaa? Marka panelka aad samaynaysid, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan, waxaa isku daydaa, waan ku saxayaaye, inay noqdaan dad deegaankaas ah ama howlahaas ku shaqa leh. Laakiin markaad meesha soo fadhiisisid lix nin oo maaragtay reer Sheekh Isxaaq ah iyo laba wiil oo maaragtay Xamar ka yimid oo maaragtay Puntland isaga kacsan, aad ayagii panelka intaad half iyo half u qaybisid, maxay igala tahay aad tiraahdid? Ma aha dee saxafi ahaan haddaa ka raadinaysa dood wanaag ka raadinaysa, taa dood wanaag ma keento. Yani hal dhinac baa wax loo wadaa. Baashii TikTok baa ka dhigteen baakan. Aniga waxaan usoo galay meesha uga hadlaynaniyo sidaas bay ahayd, and I respect you opinionkaaga, laakiin isku qooqinta Guhaad uu wado oo ah reer hebel baa la magaciisanaa iyo xaggii iyo xaggii iyo aniga haddaa Ciise Maxamuudna, Ciise Maxamuud baan taageeraya. War aniga Ciise Maxamuud ha taageerin kuma lihi, even though ay aniga aan ku dhihi kara aniga Ciise Maxamuud aniga ila dhasheen, wax shaqahani kuma lihid. You are outsider, stay out. Meeshaan wax kaaga furan haba yaraata ee malaha anoo oran karaya ayaa haddana waxaan ku leeyahay haddii si Soomaalinimo ah iyo caqli ah oo maarata uga hadlaysid, soo dhawow walaal, soo dhawow. Laanna anigu waxaan ku arkaa nin Soomaali ah, kuma dhahayo ha ka hadlin arrinka Puntland iyo kuma dhahayo. Haddaad laakiin aan kuu arko qaabka Guhaad uu u hadlayo kale, honestly speaking, aniga last first minute Guhaad qaabka u hadlaya haddaan maqli lahaa, leaveka hadda uu ninka tilmaamayo oo right corner ku taal, leavekaasaan taaban lahaa, waa ka bixi lahaa meesha. Laakiin marka hore waxaa maqlay dad hadlaya oo si bisaraaxaha uga hadlaya oo ka hadlaya wixii meesha ka dhacay, gabadhii ku dhimatay, taas xaq bay ahayd, Deni xaq ma u lahaa, mucaarad xaq ma u lahaayeen. Taasaa markii hore dhegayga kusoo duuduushay. Waxaan idhi, Alla Ilahay, meeshan qolkan waa qol ilaa cidi doonto, ama niman reer Sheekh ha u furnaado, ha soo furtaan, ama niman Hawiye ha soo furtaan, ama niman Daarooda ha soo furtaan, ama cid kale ha soo furto. Si bisaraaxa ah Soomaaliya laga hadlaya, dhacda Soomaaliya ka dhacda laga hadlaya, cidna maaragtay lagama hor istaagi karo. Waa soo dhaweynaya inaan fikirkayga ku darsado ayaan meesha usoo galo ogana hadlay. Laakiin hadda waxaa ii muuqata, especially repeatedly Guhaad qaabku hadalka usoo celcelinayo iyo Muslim panelka adiga aad leedahay hebelow see kula tahay oo ragga aad selectiveka aad dooranaysid, ragga qaarkood waxaan dareemay yarkii hadda meesha ka baxay koofiyadda Xasan Sheekh Maxamuud watay, markuu soo dhex gelayo green light buu haystaa, cid albaabka u furan yahay isaga, qof hadlaya iyo laba qof hadlaya waa soo dhex gelaya, mic bartiisu ka qaadanaya, wuxuu doono oranaya. Laakiin ragga qaarkood waxaa leeyahay waa lagu soo sii deynaya u kaadi. Marka brother, meesha TikTok oo ekaatay, waa idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya haddii Ilahi raado, insha Allah, and have a nice day.
Aniguna waa baxay, saa u baxdaan u baxay dadkaan.
Axmedow, waxa weeyaan waa mahadsan tahay.
Ii kaada Cali Faaraxow, weli haddaa rafashadii baad wadaa, waa kuu jeedaay. Calow, waxaan jeedaa Axmedow, aad baad mahadsan tahay. Runtii inaad dhegeysatana waan jeclaan lahaa, mar haddii waxa weeyaan adigaba aan waxa weeyaan ku dhegeystay. Horta in waxa weeyaan caloosha spaceka ay ka timaado, in khalad uu yimaado, in las jiiro, waxa weeyaan in dooda laisku fahmi waayo, horta ibni aadan beenoo meesha waxa weye waa furan tahay. Discussionkana sideedaba marka dood la wada gelayo, qofku haddaan xog ka hayn de inuu galo waxa weeyaan dabcan waa waxay noqonaysaa waxoogaa in xataa nuxurkii iyo maxsuulkii iyo wixii loo socday iyo waxa weye wixii looga baahnaa ujeedadii waxa weye laga leexdo. Hadda anigu lafteedu waxa weeye luqadda Cali ku hadlay, dad badan waxa weeyaan ay ku hadleen kuna diideen arrinta waxa weeyaan aan Garowe kaga hadlayno iyo xaaladeeda, anigu waa ku hadli karayaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay nusqaan igu tahay dabcan. Waana sababta waxa weeyaan aad adiga laftaadu aad u joogto eed ii dhegeysanayso dabcan hadba halkii aan marayo. Waana kuogaho dee ciyaalo TikTok ma tiid oo dee nin waxa weyn academiga waato dee si mas-uulnima waxa weyn aragtidiisa u dhiibtay. Annaguna waanu soo dhaweyneynaa wixii waxa weye fikir saliima wada ee cunfiga waxa weyn cadiifad hadalkooda waxa weyn uu ka maran yahay. Waayo ma doonayno waxa weeyaan in laisku qayliyo, laisku buuqo, oo annagu markaan waxa weeyaan ciyaal Hargeysan nahay waxaan idhahnaa buuqa faraha badan leh ay baan dhaqan lahayn baan idhaa mogti naga dul qaylada, kuwaasaan iska dhegeysan lahayn haddaan doonina dad waxa weyn qayladooda inaan dhegeysano. Laakiin taa beddelkeeda ogow marka halkan laiskugu yimaado, Axmedow, inaad la kulmayso dabcan dad kala duwan, isku capacity aan ahayn, hadday aqoon noqoto, hadday heer nololeed noqoto iyo haddii ay noqoto qaabka waxa weyn wax loo taxliiliyo iyo xogta sida loo baadhay oo waxa weyn dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka midku soo dhaweeya iyo midku jiira intaba waad arkaysaa. Inaad ifahantayba waxa weeyaan u malaynayaa. Aragtida waxa weeyaan odhanaysaa selection baad ku samaynaysaa in kuu gaarana.
Waa mid adiga kuu kooban oo anu kulama qabo dabcan. Aniguna sidaa uma arko, waanad iga fikir duwanaan kartaa, iminkadana waad iga fikir duwanta oo kolley sibaad wax u aragtaa, anna sibaan wax u arkaa. Waana inta waxa weyn ku kala duwannahay, ibni aadanna waynu nahay oo dee Alla subxaana watacaala faraha uu inoo sameeya uma sinna. Intaa markaan ka imaado, nuxurka guud ee waxa weeyaan iyo qistiga space waxa weeyaan arrintaa iyo falanqaynteeda soo noqnoqotay, tiina waxa weeyaan qof waliba aragtidiisa wuu dhiibanayey. Calina wax kale umaanaan colaadinayn, umaanaan eegin inuu nin Majeertiinayo, umaanaan eegin nin Daaroodo, inuu nin Puntlander, waxa umaanaan eegin, laakiin waxoogaa aflagaadada waxa weeyaan qayaxan iyo dabcan waxaan meeshaba oolin, taas umaan yar diidanayn annagu, maadaama dee dad akhyaarina waxa weeyaan meesha ay ku sugan yihiin. Marka adiga laftaadu dee inaan su-aala kaa weydiiyo waan doonayey oo waani xataa ku weydiiyey, laakiin dabcan dee kamaad waxa weeyaan kamaad leexano, sideeda waad uga jawaabaysay. Maan doonay inaan quraa Maxamuud Saleebaan yaad ka tahay, waayo dee anuu shaqo kuma siinayo, CV xarayso kuma lihi. Waxa uma baana dadku halka waa ku kulmaan, waa la wada doodaa, waa la wada hadlaa. Marka aad baanad umahadsantay. Dee go'aadna waxa weeyaan dadku dee dadku iswaa waa ugu dhex mari karaa oo hadda waxa weeyaan anigu hadda waxa weeyaan dadka intaa waa qaarkood baan isyar fahmi weynaa, laakiin meel baynu wada soconnaa, meel baynu wax u wada wadnaa, laakiin waxaa laga yaabaa procedurekan marna inaynu ku kala duwanaano. Marka aad baad umahadsantay inaad waqti nala qaadato, waanan ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad noo timaado, weliba waan rajaynaya si waxyaalo fara badan aynu iskula jeexjeexno. Marka aad baad umahadsantahay. Dee intii kasoo qayb gashana aad bay umahadsan. Waxaa laga yaabaa Mulmuli oo kale inuu iska mashquulsanya, aniga lafteedu waxa weeyaan dee iska busy waan hay oo waqtiga intaan leegmaan hayn, laakiin haddana waan arkaan kadib dad badan oo akhyaaro meesha ku jira. Waxaan goorta waqtigooda ha ku qaataan doodooda, waxa weeyaan ha dhiibtaan aragtiyadooda kala duwan, waxa weeyaan ha isku weydaarsadaan. Laakiin de hadday ay noqoto
Muslimo qolkaa xidhin war bay noo wadaay.
Haye, ii kaadi Axmedo. Marka haddii dee ay noqoto un arrintu weerar iyo weerar celis, meesha waxaa ka baxaysa markaa dee in dee doodii loo socday waxa weeyaan iyo dadku wixii ay doonayeen inay la fuguraan in nuxurkeedu meesha uu ka baxo. Kadibna waa halkaagee taadaba haddii aan ku raaco dee like TikTok, dee taana haddaan u baahanay TikTok baynu iska tegi lahayn oo halkaasaynu lifeka waxa weeyaan horiyo dib ba ugu bixi lahayn, laakiin uma baahnin de arrintu way ka duwantay. Twitterkuna wuu ka duway. Twitterku waa run, anigu waan kula qabaa, markaan anigu kusoo bixiray waan qabay in dadda wax laga faa'iidi karo waxa weye loo imanayo, laakiin waxoogaa imika intii dambe isbeddel weyn baa ku yimid, laakiin weli dadkii way joogaan, dadkii may tegin, way joogaan. Dee aragtida waxa weyan qofkana waa la dhegeysan karaa, dhib ma leh, laakiin ta waxa weeyaan dacaayadee waxa weeyaan mararka qaar dee meel aan waxa weeyaan aan wax laga eegin wax laga tusayo dadka, dadkuna aanay dhegeysan karin, taas umaynu diidaynaa. Xaqna waanu leeyahay spaceku markuu ii furayan hoosahay inaan qofka stop gareeyo kuna u kaadi, halkaa umaanaan socon, arrintan aanu ka hadlayna, haddaanad ka hadli karin dee waadna fudaydini. Taa xaq baan u leeyahay, dee waa intaan meesha usoo furtay maadaama meesha hogaaminayo. Marka inaad ifahamtay baan rajaynaya, aad baa umahadsan tahay. Su-aal baan laakiin waxa weeyaan doonaya inaan kugu soo celiyo, horena aan ku weydiiyey laakiin aanan jawaab wax weyn kumbiliidan kaa helin, iyaga inaan anu see u arka waxa weeyaan ay tahay. Su-aashaan doonaya inaan kugu soo celiyo waxa weeye, maadaama waxa weeye reer Puntland aato, dee intii kale waxa weeyaan aanay nala joogin, adigo aad nala joogto. Horena waxa weeyaan cabashada aad noogu soo gudubso imka hadalkaaga ay ku jirto in dadka deegaanka wax laga weydiiyo maadaama xoogaal yihiin ay tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hadda haddii waxa weeyaan election la gelayo, weliba one man one vote ah, first time weliba ah, waqtigii ugu horreeyey, imika wadadan iyo sidan imika ay wax u socdaan iyo sidan wax u arkayno iyo administrationka laftiisa siduu wax u maamulayo, miyay u saamaxaysaa aragtida waxa weeyaan ay aaminsan yihiin ama hanka ay leeyihiin dadka bulshada halkaa ku dhaqan Puntland waqti xaadirkan? Soo dhawow Axmedo.
Su-aasha ma fahmin, ku celi. Yani waxaa leedahay one man one vote ma dhacaysa miyaa leedahay? Ma fahmin su-aasha, igu celi.
Su-aashu waxa weeye, maadaama oo imika loo jahaysanayo doorasho oo muddaxileedkiisana waxa weeyaan uu iska dhammaaday Deni, doorashada la gelayaana tii hore Puntland aanay ahayn hore looga yaqaanay baarlamaanka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo xulinay, oo electionku hadda uu ka duwayay, first timena ay noqonayso doorasho cod iyo qofkana loo dareerayo, xaaladan imika iyo dhacda dhigaalkan imika aynu arkaynaa iyo dadku wadcigay ku sugan yihiin, miyay waxa weeyaan suuragal noqonaysaa? Haaya maya. Haddii waxa weeye suuragal noqoto, iyadoo lafteeda waxaan u baahnaa inaad definition noogu samayso. Haddii aanay noqonayna, xalku balse aad u aragto. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay walaalow. That is the million dollar question bay yidhaahdaan qoladan gaalada aan la degannahay. Yani waxa waaye qaabka hadda ay wax u socdaan mucaaradka iyo muxaafidka, sideedaba doorashada marka ay dhacayso.
Waa in ay tahay doorashada mid laisla ogol yahay oo mucaaradka iyo raggan xukuumadda ninkan muxaafadka hadda ninkan yani dowladda madaxda ka ah ee haddana raba inuu mar labaad soo laabto, waa in ay tahay wax la isla ogol yahay. Deni keligiisna maaragtay bahasha siduu doona wax uma qoran karo, mucaaradka ayagana siday doonaan wax uma qoran. Unfortunately, dalalkan hore u maray waxyaabaha badanaa la fiiriyo waa dadka iyo pollska meesha ay wax u socdaan iyo dadka waxa ay jecel yihiin iyo fikirkooda. Laakiin meeshan dalkan aniga aan deganahay ama East Africa, shacabka waxa ay jecel yihiin iyo meesha ay u jeedaan wax maaragtay dan ka galaa ma jirto. Nin walba tiisa ayuu hadduu isuu ku socodsiin karaayo uu ku socodsiiya. Right now haddeertaan ma qaabka ay wax u socdaan ma qurxoona. Midi midi kutaag baa maaragtay muuqata. Mucaaradkiina waa soo taagan yahay, madaxweynihiina waa soo taagan yahay. Nin walbana wuxuu leeyahay maarata car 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 iyo car baa meesha hadda wax taagan ee u egtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga, we have been here before, so waxaan aaminsanahay in ayan dhibaata dhici doonin ama one man one vote-ka ha lagu qanco ama 66-dii ha loo laabto ama meel dhexoo labada aan ahayn ha la isugu yimaado. Waxaa aaminsanahay bisha soo socota, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah, in waqtiga markuu soo dhawaado in xal iman doono, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Laakiin qaabka hadda ay wax yihiin, car iyo carta ah, uma eka meel maaragtay si maaragtay sidii la rabay ama sidii shacabka ay jeclaan lahaayeen doorasho inay uga dhacayso uma eka. Laakiin haddii Ilaah yidhahdo, kolley un khayr baan rajaynayna. Laakiin rag iyo rabbiba waa leedahay Puntland, indheergarad, aqoon-yahan, culimo, ganacsato, dad waxaa jira maaragtay inta hore fadhiya, yani on the sidelineka, dhinacyada fadhiya oo maaragtay isdhahaya maarata balxal ha yimaado, korka ka daawanaya. Laakiin markii ay arkaan in ay tala faraha kasii baxayso, aanan sidelineka fadhinaynin ee soo gelaya maaragtay arrinkan, ama hala hadlaan ama Deni ha cadaadiyaan ama mucaaradka ha cadaadiyaan. Waxaan aaminsanahay inuu xal iman doono haddii Ilah yirahdo, insha Allah. Laakiin maanta waxa taagan oo aragnimadi wixii maanta in magaalada dhexdeeda gabar masaakiin ah lagu dilo oo maaragtay maala yacni loo dilo, ugu dhimata, totally was wrong. Marta ama madaxweynaha xaggiisa ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, it was totally unacceptable.
Waaye, last question, Axmedow, intaanad ka bixin, xal seed u aragtaa? Solutionku muxuu noqonayaa markaad bulshadiina aad eegto deegaanka iyo waxa weye administrationka iyo hoggaankooda?
Yahow, aniga sida fikir ahaanteyda, ka Axmed ahaan, aniga waxaan aan qabay markii aan arkay mucaaradka meesha ay taagan yihiin ee 66-da kaga dhigan tahay, Denina uu one man one vote dadka shacabka inay codeeyaan ay kaga dhigan tahay, waxaan islahaa fikirka dhexdeeda ah labadaba aan ahayn, laakiin dadkina doorashadoodii, ilaan dadku way codeeyeen, maalmo dhan bay shaarica waxay u taagnaayeen, saf saf waxay ugu jireen inay codeeyaan, oo dad maaragtay waayeel ah oo aanan taagnaan karin ba salaada fajar say u istaageen ilaa iyo casarkii taagnaa say u codeeyaan. Ayagina dadaalkoodii aanan looga dhigin wax maaragtay lumay aanan loogaga dhigin. Waxaan aniga qabay, waxaana aan ina sheegay in xisbiyada ragga hogaaminaya ama ururada ragga hogaaminaya qayb ka mid ah fikirkaasna ay qabeen ama soo jeediyeen in doorashadii dhacday, deegaan doorashooyinkii dhacay, 30-kii degmo dadkii laga soo doortay representativeka ahaa, yani ay dabcan waxay matalayeen deegaankaas laga soo doortay, constituencygaas, degmooyinka laga soo doortay bay matalayeen. Numberka ma garanayo, 300, 400 wax ku dhawaa la iigu sheegay. Dadkaas shacabkii baa soo doortay, marka shacabkii bay dadkaas matalayaan. Ani marka waxaan qabay, sidee xeega loo xagtaa, xeego noqotaa miya mise ilkana ku nabad galaan, in dadkan dadkii ay soo doorteen ee xildhibaanadii constituencyga degmooyinka ahaa, localka loo soo doortay ee 300 ama 400 ahaa, in ay ayaga codeeyaan oo ay doortaan oo 66-na aan loo noqon one man one vote, ee shacabka haddana saf kale lasoo geliyo, xagga la dhigo. Saddexda degmo hadda dhiman inta la dhamaystiro, ayadana doorashadeeda la qabto, 33-da degmo sidaas ay complete ku noqoto. 400 marka, yani 400 numberka waa iska soo qabsanaya kolley, waa plus minus 400 wey. 400-taas ee shacabka doorteen, directly ay u doorteen, ee safafka u galeen, 400-taas inay codeeyaan, ee markaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Iyo baarlamanka marka in raggaas inay noqdaan dadkaas, dadka xataa baarlamankan u codeynaya inay noqdaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkan ayaga ay u codeeyaan. Aniga taan qaba taas weeye. Taa marka Deni ma laga gari karaayo, ma qaadanaya? Mucaaradka ma laga gari karaayo, ma qaadanaya? Aniga dalkii ma joogi, ma garanayo, xog ogaal hoosan uma ahi. Aniga marka fikirkayga xal taasaan u arkaa. Haddii ay weydiiso aniga fikirkayga sida xalka u arko, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waay Qodax iyo miyaad wax ku daraysaan? Inaa iska soo xiran doonaya haddii Allah wadal ogolaaday. Waa mahadsantahay, Axmed.